Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada STN. Maanta waxaa nala joogaa guddoomiyaha degmada lixaad, islamarkaana ah dib ugu sharaxan isla jagadaasi magaalada Minneapolis. Kusoo mudane, marka hore aad baad ugu mahadsan tahay fursadda aadna siisay. Sidaan maqalnayna dib baad kursigaa ugu sharaxan tahay. Maxaad qabatay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaa walaalka ku mahad celinaya adiga STN. Niyow, saad u og tahay, 12 bilood ka hor ayaa jagadan soo qabanay. Dee Soomaaliduna jaga booskan ka haysana oo ay ka mid noqotay siyaasaddana waa arrin muhiim ah. Baahi badan baa jirta oo degmada Soomaalidu ay degaan oo kaleeto. Waxyaalahan ka qabanay waxaa ka mid ah dhallinyaradii oo resource aan u keennay, dhallinyaradii oo dhibaatadii mataqaanaa haysatay aan u shaacinay city-ga oo pandemic-ga intuusan jirin, pandemic ka hor inuu nahay annaga. Marka dhallinyarada aan wax ka qabanay iyo guryihii aan wax ka qabanay, guryaha dadka degan oo badanaa mataqaanaa landlordka abuse ku suubiyo ama rightskooda soo xushmaynin. Arrimahaas oo dhan wax ka qabanay. Waxaa iigu muhiimsanaa marka aan rabaa inaan ka hadlo nabadgelyada. Nabadgelyada markaan imid magaaladu way gubanaysay, xilli adag baa lagu jiray. Saasoo ay tahay, ninkii waxaana u istaagay oo yidhi booliiska waan rabnaa, waana daynaynaa degmadana meeshaan haddaan nahay dadka Soomaaliya af Soomaaliya ku hadla ama East Africankaba yimaadaba meeshaba inaan nabadgelyo halkan dalkaana keenay. Marka nabadgelyo inaan sugno waa arrin iigu muhiimsan.
Dad badan oo taageerayaasha ama codeeya oo xaafaddaas waxay isweydiinayaan mowqifkaad ka taagan tahay qadiyadda ah in booliiska la baabi'iyo. Mowqifkaas bal u caddee.
Walaal, marka hore booliiska ha la baabi'iyo waaba arrin aan macquul ahayn. Booliiska waa nabadgelyada dadka. Mana arrintaasna dad way jiraan progressive ah ama dad ka mida xildhibaanada ama dadka mataqaanaa kursiyaasha ku fadhiyo degmada 13 degmo ka yimaada. Anigu markaa imid lix iyo lix baa loo kala fadhiyay, waa 13 degmo. Lixna waxay dhahaysa booliiska la kala cayriyo, lixna waxay dhahaysa booliiska ha la ilaaliyo. Codkayga wuxuu noqday codkii istaagay anoo madow ah, anoo muslima, oo ku iri meeshaan nabadgelyaa ka jirta, booliis la'aanna lama noolaa karo. Codkii kala saaray baan ahaa. Marka arrintan waa kuturkuteen, wax ka jirana ma jiraan. Anigana waxaa u sheegayaa nabadgelyada booliiska iska daa inaan daynee, waa inaan badinaa, waa inaan badinaa. Xilli adag baan soo marnay, haddeertaana waxaan ku tala jirnaa inaan chiefka oo aan ku aaminay nabadgelyadeena inaan support garayno, resourcigan aanan ka qaban booliiska aanan badino oo aan ka dhigno dhallinyaradeenna iyo dad colorkeena ah.
Waxaa jirta in dilal uu ka dhaco ee Soomaali ku jirto, wax baaritaana marmar lama sameeyo. Arrimahaas ma daba gashaa?
Wallahi waa dabagalaan iyaho arrinta aad dee qof waalid ah oo ilmihiisii ka dhintay ama qof Soomaali oo mataqaanaa geeri ku timid, adiga waa naxdin ah guriga u qaadanaysid. Marka cases badan baa jira oo dhallinyaro investigationkii hadday baarbaareen ay ka aamuseen. Arrimahaas waxay noqotay inaan soo kiciyo, aan la hadlo dadka investigationka, qofta ugu horeysa, ugu koreysa investigation aan la fadhiistay oo faamiladii aan u geegeeyey, qof walba faamilkii aan u geeyey oo wax ka dhint qofka ka geeriyo, Ilaahay u naxariistee, aan iri arrintaa xoogga ha la saaro. Laakiin wax baan sheegayaa, caseka hadduu qaboobo ama aan la sii baarin, waxa keenaya dadku aamusan. Haddii aad maqashay qofkii dembigaa gaarsiistay adoo anonymous ah, waa inaad u sheegtaa dembigaas kana hadashaa. Soomaali lagama shaqaynayaan. Haddaa og tahay qofkii dhibaatadaa gaarsiistay, u sheeg, because qofkaa maanta markuu hadduu dhibaato gaarsiisto, berrina qof kale uu geynayaa. Marka arrimahaasoo kale sida dadkaas looga qaba lahaa, tillaabada sharciga la raaci lahaa, waa ina ummaddu hadashaa.
Ugu dambayntii, waxaa lagu saadaalinaya inaad kursigani dib ugu guulaysato. Maxaa kuu qorshaysan rabtaa inaad qabato?
Wallahi niyo, marka horeeto midnimada dadkeenna. Meeshaan marti kuma nihin, dad waxaan nahay dalkan dalkiisa yahay, carruurteennii dad kale ma yaqaanaan. Anagu carruur baan leeyahay, halkaanna waa deganahay. Marka waxaa ii qorshaysan inaan marka hore nabadgelyada ka shaqayno ama ka shaqayno midnimada, kadibna nabadgelyada, kadibna mataqaanaa guryaha, kadibna annagu inaan noqonno self sufficient oo annagu aan wax qabsanno, businessyadeenii ha noqoto, degmadeenna inaan hor kicinno, aanan ka suginin dowlad, laakiin annagu wax isku qabsanno. Waxaan rabaa inaan u sheego haddeertaan arrintii 12 aan ka soo sheegin, masaajidaashaan la hadlay, dhallinyarada sportigaan la hadlay, dhallinyarada mataqaanaa haweenkaan la hadlay. Waxaan ku idhi adigu iskaa wax u qabso, adigu ilmahan dariiqiya taagan waxay kaaga baahan yihiin time inaad gelisid, mentorship inaad tustid. Marka annagu waa inaan wax isku qabanaa, yaana farta ku fiiqin dowladda, laakiin annagu waa inaan wax isku qabanaa.
Waa hagaag, aad iyo aad baad u mahadsantahay, mudane.